Das medidas prácticas para reforzar sus relaciones diplomáticas y económicas, relaciones diplomáticas económicas. So, Somalia y Brasil, novas de oportunidades de cooperación comerciale. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan arkay warqad runtii xiriir dowladda Soomaaliya ay kula sameyneysay wafdi dowladda Soomaaliya oo loogu maaragtay ka socda beeraha. Xukuumaddan hadda maahan, xukuumad tii ka horeysana maahan, tii kasii horeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay heshiis la galeen oo maaragtay iskaashi dhanka beeraha iyo tamarta Brazil, kambaniyo iyo maaragtay shirkado waaweyn runtii. Marka waxaan soo ogaaday in dowladda Soomaaliya dhankeeda ay dalbatay lacag un, waana foolxumo inteeda la eg, maxaa yeelay Brazil diyaar ay u ahayd inay caawiso oo dowladda la shaqeyso oo iskaashi loo sameysto, laakiin madaxdii markaas ayaa waxay ku dhaheen: "Lacagna sii, wax naga gala mala beera Soomaaliyeed, mucaawina dalka la keenaa, WFP a keento, laakiin dhaqaale noogu bedel." Runtii ayaan darro aad weyn waaye, waa nasiib darro weyn waaye. Marka ciwaanka xiriirka Soomaaliya iyo Brazil ayuu ahay, af Spanish aan ku dhahayay. Waxyaabaha iska kaashan karaan runtii haddaan sheego ama aan runtii aan halkan kusoo maaragtay muxuu ahay bandhigo waxyaabaha ay iska kaashan karaan. Soomaaliya iyo Brazil, novas oportunidades de cooperación comercial, de cooperación comercial, oportunidades comerciales Soomaaliya iyo Brazil. Micnaha Soomaaliya iyo Brazil waxyaabaha iska kaashan karaan waaye, opportunity-ga dhanka ganacsiga iyo iskaashiga ay sameysan karaan waaye. Marka waxyaaba badan iska kaashan karaan. Marka haddii oo af Spanish aan ku sheego, company waxaa jira aniga xataa aan la xiriiray oo maaragtay Brazilian eh, waxay ii sheegeen inay dowladda ka caawi karaan dhanka beeraha, inay ka caawi karaan dhanka tamarta oo qoraxda tamar ka dhali karaan iyo dabaysha, maadaama Brazil ay tahay dal beeraha ku horumaray. Runtii beeraheen wax soo saar fiican aan sameysan karno oo runtii beeraheenu ay noqon karaan kuwa dhaqaale badan noo soo xareeya. Laakiin nasiib darro, dowladdeeni ama wasaaradaheeni waxay yihiin kuwa mar kasto dhooni raac oo dhaqaale dalbanayo. Aadan uga xumahay, dowladaha ma lahan safaarada, ma lahan xataa xiriir diblomaasiyadeed ma lahan. Waxay ii sheegeen Brazil wafdi dad ka socda oo xukuumadda, waxay ii sheegeen inay jeclaan lahayn Soomaaliya iyo Brazil ay yeeshaan laba safaaradood oo Rio de Janeiro aan ku yeelano safaarad, muxuu ahay Soomaaliya muxuu ahay safaarad ku yeelata ayadana Brazil. Laakiin hadda safaaradaha deriska sida Nairobi, Ethiopia la maraa oo Brazil wixii laga rabo loo maraa. Runtii waa foolxumo inteeda la eg. Dalka saasoo kale oo fursada badan ay taalo, oo opportunity badan badan ay taalo, oo fursadaha badan aan ka heli karno, ma rabno inaan ka faa'iidaysano. Nasiib darro inteeda la eg waaye. Brazil maanta Soomaaliya waxay ka caawin kartaa dhanka beeraha, tamarta. Runtii wax soo saar badan aan yeelan karnaa oo dibadda aan u iibgeyno, oo runtii suuqyada maaragta caalamka aan u iibgeyno, oo dadkeenu iyo muxuu ahay abaarahan dhacayo aan uga kaaftoonno cunyarida, maadaama hadda sida aan sheegay xataa khatarta soo socota haddii Iran iyo maaragta Maraykanka isweeraraan, khatar cunno yari imaanayso adduunka. Waxaasoo dhan marka waa uga gaashaaman karnaa. Brazil mar horena dowladdu way rabtay inay Soomaaliya ay runtii ka caawiso dhinacyadaas, laakiin dowladda Soomaaliya u diyaarsaneen oo ku tiirsan oo rabto mucaawino in WFP ay keento, mucaawanadiina lasii dhaca oo lasii xada. Foolxumo inteeda la eg waayo. Marka haddaan soo koobo waxyaabaha ay iska kaashan karaan Brazil iyo Soomaaliya, waxaa kamid a runtii saan hadda sheegaba Soomaaliya. Waxyar haddii aan qeexo Mogadisco, Soomaaliya iyo Brazil cuentan con amplias oportunidades para fortalecer ama fortalecer su cooperación comercial ama comercial, a pesar de que su relación económica sigue siendo limitada. Relación económica sigue siendo limitada. Expertos en comercio señalan que ambos países pueden colaborar en sectores clave como la agricultura, la pesca, la energía, las infraestructuras. Waxay iska kaashan karaan energy-ga oo dhanka tamarta saan sheegay, oo qoraxda oo laga dhalinayo tamarta dabeysha iyo waxaa laga dhalinaya micnaha badda. Waxay kaloo iska kaashan karaan dhanka maaragta muxuu ahay agriculture-ka, beeraha, le agricultura, beeraha, iyo infrastructures, kaabayaasha dhaqaale, waxyaabo badan runtii saan sheegay waay. Marka si guud aan u dul maraa. Brasil, uno de los países más avanzados del mundo en agricultura moderna, posee una amplia.
Experiencia en producción agrícola, sistemas de riego, procesamiento de alimentos. Somalia, con tierras fértiles y abundantes recursos naturales, puede beneficiarse de conocimiento y la tecnología brasileña para aumentar la producción nacional y las exportaciones. Saas oo kale waxyaabaha iska kaashan karaan waxaa kamid ah technology-ga runtii iyo productionka, wax soo saarka. Waana laba dal oo runtii muxuu ahay waxyaabaha ay ku fiican yihiin noo soo iibgey karaan, waxyaabaha aan ku fiican aan u iibgey karno. Beerahan runtii maalgashi xoog lagu samaysan karo iyo teknolojiyadda dhanka beeraha aad ay Brazil ugu xeel dheer tahay. Laakiin nasiib darro dowladdeennii kama faa'iidaysanaysa wasaaradaheennii ee waxay rabaan inta tagaan cash. Waxay kana dhaheen, saan warqadda ku arkay, warqad hore aan arkay, hadda ma soo bandhigayo, laakiin warqad hore aan arkay, because confidential waxaa waaye, classified leak document waaye, ma soo bandhigi karo, waa sir qarsoon ay ahayd. Laakiin cash ay ku qaateen dowladda Soomaaliya wafdigaas ayagoo dhahayo nasiib lacag cash ah, ma rabno dad iyo dal nagama dambeeyaan. Wayna qaateen shakhsiyaad ka sameeyey magacyadooda, wax dhan meesha ku qoran yihiin. I'm very sorry, wallahi, I'm very sorry, very disappointed. Brazil, Somalia waa laba wadan. We can build strong mataqaana relationship with the Brazilian government. Brazil is very important when it comes to agriculture, technology, muxuu ahay, energy. Waa dal muhiim ah. Brazil waxa waaye dadkiisuna waa very friendly waaye, oo dad aad u furan waaye, oo maaragtay muxuu ahay very good country waa runtii straight maaragtay muxuu ahay Soomaaliyana ka caawi karo different mataqaana sectors, qaybo kala duwan, hadday noqon lahayd energy saan sheegay, technology, infrastructure-ka, maaragtay muxuu agriculture-ka. Anyway, and por otro lado, las recursos marinos de Somalia y su extensa costa ofrecen una gran oportunidad de cooperación, especialmente en el ámbito de la pesca y el procesamiento de productos pesqueros. Se espera que Brasil contribuya con equipamiento, capacitación y acceso a mercados de exportación o exportación. Asimismo, ambos países pueden cooperar en el desarrollo de energías renovables, dado que Brasil es líder en bioenergía y otras fuentes de energía limpia. Somalia, por su parte, tiene un gran potencial en energía solar y eólica, lo cual representa una oportunidad atractiva para inversiones conjuntas. No obstante, existen desafíos, entre ellos la ausencia de embajadas directas, un comercio formal limitado y la necesidad de fortalecer la seguridad y los marcos legales. Los analistas recomiendan establecer acuerdos comerciales, mecanismos de diálogo y políticas de incentivo a la inversión para garantizar una cooperación sostenible. Conclusion. La cooperación comercial entre Somalia y Brasil es viable y tiene un futuro prometedor, siempre que ambos países adopten medidas prácticas para reforzar sus relaciones diplomáticas y económicas, relaciones diplomáticas económicas. So Soomaaliya iyo Brazil, saan sheegay, runtii aad ay wax isaga kaashan karaan dhanka tamarta, technology-ga, muxuu ahay, agriculture-ka ama beeraha. Waa dal very important ah oo Soomaaliya muhiim u ah. So waxaan dowladda Soomaaliya ku bogaadinaa inay iskaashi dhow ama diplomatic relation la sameysato Brazil, maadaama ay tahay dal runtii aad muhiim u ah arrimaha beeraha. Soomaaliyana aan leenahay dhul beereed runtii baaxad leh aan leenahay, bad aad wax u dheer oo maaragtay longest coast in Africa aan leenahay. So meesha opportunity waa potentialkaas haysanaa, and we have untapped resource, okay, and 75% of our population is youth. So opportunitygaas iyo potentialkaas haysanaa iyo untapped resources Soomaaliya. Marka Brazil marka waxay u faa'iideysan kartaa dhanka beeraha, baddaas oo runtii tamarta laga dhali kara dabeesha, koronto oo dadku ayna helayaan cheap electricity ama koronto raqiis ah oo affordable ee dadku awoodaan si production kusoo saar. Maxaa yeelay haddii tamar laga soo dhaliyo korontada aan helno oo warshadaha ama small industrieska dalkan inay imaadaan sahlanaanayso, production ay yeeshaan. Runtii productionka ama warshadahan maanta waxay u baahan yihiin koronto runtii jaban, minaha koronto jaban oo runtii ay isku haley karaan, wax soo saari karto. Hadda dalka koronto ka jirto looma isticmaali karo warshado, waa very expensive waaye, tamarteeda iyo capacity-gana ma lahan oo wax kusoo saarto. Laakiin marka koronto laga dhaliyo dabeesha oo badda laga dhaliyo, waxaa noo sahlanaanayso inaan small industries dalka keenno oo runtii productionka dalka xoojino, wax soo saarka dalka, warshado yar la helo oo runtii Soomaaliya ay noqoto dal wax soo saar leh. Dhanka beeraha aan uga faa'iidaysano oon maaragtay muxuu ahay cabitaanada, muuska, qaraha, cambaha, waxyaaba badan laga sameeyo oo kareema laga sameeyo oo saabuuna laga sameeyo oo cabitaan laga sameeyo oo caalamka loo iibgeeyo oo noqoto product Soomaaliya oo maaragtay muxuu ahay marka laga hadlayo exhibitionka iyo soo bandhigidda waxaa maaragtaqaanaa ganacsiyada maaragtay maaragtay business exhibitionska ama soo bandhigidda ganacsiyada carwooyinka marka laga hadlayo suuqyada Africa, xataa Soomaaliya u noqon karto waxyaabo ay iibgeyso. Sida hadda naftigeeda way Soomaaliya way sameysaa oo way iibgeysaa alaabo oo productyo way soo bandhigtaa, laakiin waxyaabo kasii badan intaan shaqo abuur badan, dhaqaalihii oo kordho, wax badanaa faa'iidaha laga helaya Brazil xiriirkeeda. Marka dowladda waxaan dhihi lahay dowladda Brazil xiriir ha saarto Soomaaliya, xiriir ha saarto Brazil, xiriir diblomaasiyad adag, xiriir shacab, iskaashi waxbarasho, mid caafimaad, xataa caafimaadka aad u fiican yahay, mid caafimaad iyo mid maaragtay maxaa wax soo saar hala yeelataan dhihi lahay. Waa fursad fiican waaye. I don't know sababta ay u faa'iidaysan laadahay. Ciyaar ciyaar iyo waxaasaa loo tagaa, Olympiga iyo waxyaabahaas lama rabo. Marka waxaa la rabaa dhanka opportunity-ga inay uga faa'iidaysana dhaqaalaha ee beeraha leh, agriculture-ka, ee tamarta leh, energy-ga leh, ee maaragtay muxuu ahay wax soo saarka kala duwan leh. Marka inaan uga faa'iidaysano waaye. Waxaan rajeynaa runtii, waxaan aad u rajeynaa runtii inaan ka faa'iidaysano arrintaas. Aan aad u rajeynaa dowladdeenu ay ka faa'iidaysato oo runtii fursadahaas cusub ay nooga faa'iideeyaan, laakiin in ay macaashto noqdaan wax fiican maahan. Maxaa yeelay sida hadda aan helay xogta ku helay warbixinta aan helay oo xataa kambaniyo ay ila share galeen oo dowladdaas ah, shakhsiyaad ay leeyihin oo private companies ah, inaan ogaaday in shakhsiyaad Soomaaliyeed ay runtii dhaqaale u doonteen, ay runtii dhaqaale u doonteen, ay dheheen: "War investment ha noogu sameynina beeraheeni, war han tamarta ha nooga dhalina, koronto ha nooga dhalina, laakiin noo faa'iideeyo, na siiya, maadaama aan nahay dal fakri ah, dhaqaale na siiya oon ku dhisano institutionskeena oo dhaqaale looga soo qaatay." Aad ay foolxumo u tahay runtii meesha dadka Soomaaliyeed loogu dhaartay shalay in wasaaraddan loo qaaday ummadda Soomaaliyeed xilkeeda loo hayo, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto maaragtay muxuu ahay maaragtay caafimaadka, waxbarasho in loogu adeego, laakiin looga faa'iideysanayo titleka iyo masabka ummadda loo hayo in dhaqaale lagu aruursado sax ma ah. Dalkan iyo dadka waxaan kugu aaminay xeelalka oo masiirka ummadda aad u qaadeen inaad uga faa'iideysaan. Dowlad kasta oo aad u garaaci kartaan albaabkeeda oo aad opportunity ka keeni kartaan dhaqaale iyo mid ganacsi iyo mid maalgelin in la keeno oo dalka lagu maalgeliyo, dhaqaalaha laga soo qaado dowladaha in dalka lagu maalgeliyo, dadka looga faa'iideeyo, mashaariicda la keeno in lasoo saxiixo in dalka looga faa'iideeyo, in lacag lagu bedelan cash ee kambaniyaasha lala soo saxiixo, la yidhahdo: "Warkaaley noo investment gareeya dalkeeni, noo maalgeliya oo beeraheeni noo qalabna siiya, technolojiyad noo waraabiyo, noo soo saaro, noo falo." Runtii si sahlan ma aragti muxuu ahay dalaggu noogu kordho. Waxyaabahan xataa genetical modifiedka, waxyaabo badan runtii oo maaragtay muxuu ahay Soomaaliya, maadaama ciideeda ay ku fiican tahay fertilizerka ay tahay oo bacrimintu aad u fiican tahay oo tahay dhul runtii aad u fiican oo marka xataa dadka waxaan arkay marka oo dadka geologyga maaragtay geologiyaasha ee maaragtay soo saara shidaalka iyo macdanta markay seismica sameynayaan arkay riboodyo badan laga diyaariyay Soomaaliya dhulkeeda iyo maaragtay drilling ay sameynayaan. Waxaan arkay marka Soomaaliya dhulkeeda lakabka u samaysan yahay layerska inuu yahay maaragtay dhul aad runtii u fiican oo shidaalka iyo kheyraadka runtii ka buuxa ay sahlanta in laga soo saaro oo fudud oon dhib badan loo marin. Weliba xataa maaragtay markay noqoto abuurka kala duwan oo dalagga kala duwan iyo in wax maaragtay ay kasoo baxaan ay aad u sahlanta oo miro kastoo caalamka mid lagu abuuri karo. Marka faa'iido badanaa ku jirta arrintaas in laga faa'iidaysto mashaariicda la keeno dadka looga faa'iideeyo, laakiin aan dadka Soomaaliyeed qawda maqashi waxna u qaban lagula dhaqmin ee inta lasoo saxiixin la dhihin: "War annaga maalgashi uma baahnin ee waxaan u baahannaha dhaqaalo."
Ee dhaqaale lagu bedesho. Kambaniyo badan oo waxaa jiro oo wallaahi billahi inaan been idiin sheegin, oo waxaa jiro Brazil laga leeyahay oo rabaa inay Soomaaliya maalgashadaan dhanka beeraha, kalluumeysiga, tamarta, inay maaragtay tamar ka dhaliyaan, korontada ka dhaliyaan, oo jiran koronto raqiis la helo, oo beeraheenu noqdo wax soo saar, oo maaragtay dhul intaasoo hektar oo beeraha oo wax soo saar la-aan helno fiican, oo runtii caafimaadkooda iyo tayadooda, oo xoolaha inay maalgashadaan rabaan, oo runtii dhir kala duwan oo manaafacaad leh dalka ay keenaan oo daawooyin loo isticmaalo oo maaragtay ay ku abuuraan. Waxaa jira kambaniyaal Chinese ah oo runtii ma rabo wasaaradda inaan sheego magaceeda, laakiin wasaaradda Soomaaliya kamid ay u diiday inay keenaan, ay rabeen geedkan la yidhahda ginseng. Waa taqaaniin Soomaaliya ginseng geed kale inay ka abuuraan Afgooye, waana loo diiday. I don't know sababta loo diiday. Markii dambena lacaga laga qaato, waxaa la yidhi: "Uma baahnin geedkan, nasiya lacag, annagaa keensanayno. Waxaan u baahanay qalab, waxyaabahan tractorska ee dhaha caaf caafka iyaan kusoo gadanayna beeraheena ku fashano." Lacaga laga qaatay, siday sheegeen ilaa $500,000 aa looga qaatay. Waa geed ay rabeen inay keenaan oo ginseng la yidhaahdo, oo in Soomaaliya ay ku abuuraan ay rabeen waay si usoo baxo, uuna fudud yahay. Adduunkana daawooyinka laga sameeyaa waxyaabaha jilba xanuunka kale, murqa xanuunka, daawooyinka raganimada, kuwa caada wareerka dumarka, waxyaaba badan laga sameeya adduunka. Waa arki kartaan, waa baari kartaan, waa Google garay kartaan. China waa ka baxaan, caanay ku yihiin. Ginseng la yidhaha, ginseng tree waa very important, daawooyin badan loo isticmaala. Hadduu imagine marka hadduu Soomaaliya kasoo baxo oo runtii koronto raqiis la helo oo warshado la keeno, waxaa laga soo saari karaa productyo badan. Kaniiniyaal aa laga soo saari karaa, saabuuna laga soo saaraa, waxaa laga soo saaraa sharoobooyin oo maaragtay la cabo, waxaa serumyo la marsado, waxyaabo badan runtii. Marka China inuu naga faa'iideeyo rabay, sababtoo ah dhakhaatiir badan oo Chinese waxay sameeyeen waxyaabahan, waxay sameeyeen survey iyo cilmi baaris ku saabsan muxuu ahaa caafimaadka Africa. Marka waxaa la ogaa dadka Soomaaliya inuu ku badan yahay muruqa xanuunka, waxyaabahan joints painka ay dhahaan, osteoarthritis waxay dhahaan oo lafaha ku dhaco, xanuun lafaha ku dhaco, iyo maaragtay muxuu ahay osteoporosis, rheumatoid arthritis waxay dhahaan, waxyaabahaas oo dhan oo dadka murqaha ka saameeyo iyo lafaha, dadka weliba maaragtay 60-ka ka weyn inay ku bilaabmaan. Markay dadka xataa qaarkood hadda la arkay 40-ka oo popping iyo cracking ay ku sameeyaan, oo runtii lafihii isxoqaayo, friction sameynayaan, waxyaabahaas la ogaada. Marka geedkan caafimaad uu leeyahay. Marka adduunka waa laga isticmaalaa, Asia oo dhan, South East Asia oo dhan waa laga isticmaalaa. Kenyaanna waa la qoraa oo qaaliga ka yihiin, qaali adduunka yahay keniyaashiisa xataa inta badan. Marka manaafacaad badan oo kala duwan oo leeyahay, dhabar xanuunka, waxyaaba badan oo isticmaala. China marka waxay go'aansadeen inay ku beeraan. Waxay dhaheen dalal Soomaaliya ay ku jirto, oo I think inay ahayd Rwanda iyo Soomaaliya iyo South Africa oo maleynaa, dalal dhow oo waxay ay tiri oo maaragtay aad u danaynaysa China, oo tiri cilaaqaad dhow aan la leeyahay iyo saaxiibtinimo oo waxaa jira oo Afrikaan oo saddex dal keliya ah. Labada dal inay South Africa iyo Rwanda kale aan maleynaa, haddaan khaldaneen. Soomaaliya saddex ku ahayd. Waxay go'aansadeen inay saddexdaas dal ku abuuraan si ay uga faa'iideeyaan dadkooda, maadaama ay arkeen dadka say sheegeen waa ayaga ay dheheen saddexdaas dowladood dadkooda waxaa ku badan lafa xanuunka iyo rheumatismada, inay ka faa'iidaystaan. Marka dowladda Soomaaliya wafdi ka socdo ayaa diiday oo $500,000 ka qaatay. Waa hal geed oo dheheen cagaf cagaf iyo tractors aan gadanaynaa, nasiya oon beeraha ku falano. Marka dowladda Soomaaliya inay meel kasta salad geysato, ay kaalmaysato, sax ma aha. Wixii deeqaha caalamkana siiyo iyo wixii maaragtay pledges oo naloo ballan qaaday iyo wixii donorkana siiyo oo maaragtay ama World Bank aan ka helno ama IMF aan ka helno ama international community-ga, wixii funding ah oo maaragtay muxuu ahay deeq ah oo donorska ay bixiyaan, deeq bixiyaasha, ha looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin wixii investment ah sideeda ha loo maalgeliyaan, lacag lagu bedelan. Dowladdii rabta inay geed manaafacaad la keentana ha laga qaabilo oo ha lakugu abuuro beeraheena. Ganacsatada rabta inay keento ha loo fududeeyo. Ganacsatada Soomaaliyeed ee runtii maalgelinta xoogga leh dowladaha kale ka wado, hadday helaan dowlad u diyaarsan ee la shaqeynayso oo ganacsigooda maaragtay maxaa garab taagan oo maaragtay canshuurta iyo ka dhimayso, maaragtay garab istaag la sameynayso oo dhan kasta sharciyada ka caawinayso oo maaragtay muxuu ahay dowlad ahaan u garab taagan oo fi dalku galada fiisayaasha u fududeynayso oo kale oo runtii dhan kasta ka taageera hadday helaan, waxaa hubaal ah aan hubaa inay dalkan meel fiican gaarsiin karaan dhaqaalihiisa, caalamkan aan la tartami karno. Laakiin dowlad ganacsatadeeda dhuunta ku dhegan ee maaragtay ee suuqyada ku weerarayso, ee canshuurta xad dhaaf uga dhigay, ee aan service u qabanayn, ee school free, waxbarasho free, caafimaad free, ee jidad la dhisaa iyo maaragtay muxuu ahay service la qaban karo tangible oo la arki karo aan u qabanayn, dhuunta uga dhegan. Haddana hadda maanta aan maqlayo eeyaha baaro garoonka dekeda alaabta kasoo degto ayaa la yiri lacag linka qaadaa oo $15 oo meel kasta isbaaro loo dhigto la baar, oo haddii maanta ay wax ka quus doontoodii ka qalimato, cid siinaysa maaragtay muxuu ahay compensation siinaya, magdhow siinaya aan jirin, oo shaqs jeebkooda iska wadaan, oo runtii haddii dagaal dhaco maanta investment ay sameeyeen ay ku khasaarayaan, loss ay galayaan, oo cid maaragtay insurance ay kula jiraan aysan jirin oo runtii garab taagan oo taageerayso Oo ama sharciya ku taageeraya ama dhaqaale ku aysan jirin oo ayaga ismaalgelinayaan, in haddana ma aragtay muxuu ahay dhuunta la qabto waa foolxumo inteeda la eg. Waxaa dalkan ka hormari la'yahay waa musuq, waa qabyaalad, waa eex, waa nin jeclaysi, waa karti la'aan, waa aqoon la'aan ayaa dalkan meesha dhigtay. Laakiin waxaa waa haddii dalkan dhalinyaro ay u tashato oo hoggaankeeda qabato oo maaragtay wasaaradaheeda ay qabtaan oo dowladnimadeeda ay dhalinyaro u hormarto, in waxaa waa dalkan isbeddel weyn loo ka dhacayo, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan siyaasadeed, dhan diblomaasiyadeed, dhan walbo dal macno leh oo sharaf leh oo muxuu ahay ay dhalinyaro hogaamisay ay noqon karto. Waad aragteen Ibrahim Traore waa nin dhalinyaraa dalka uu hoggaaminaya, waa aragteen siduu u ilaalinayo, ma fahanti? Dhalinyarada marka waxaan dhihi lahay fursad waa in la helo, waa in dhalinyarada jaaniska la siiyaa oo fursadda la siiyaa oo maaragtay fursadahana la siiyaa si aan dalkeenna aan meel weyn u gaarsiino, macno aan dalkeena ugu yeelno, oon muunadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aan usoo celino, oo dal macno leh aan u sameyno. Oo dadka dhalinyarada waxaan hubaa inaysan noqonayn dhalinyaro tuugeysi ku shaqeynaya sida hadda kuwa caloosha shaqaystayaasha ee manaxayaasha runtii ee dhiigga shacabka ka jaqaayo. Laakiin haddii dhalinyarada dalkan ay qabato xukunkiisa, waxaan hubaa in ay dalkan iyo dadkan u adeegi lahayd oo meel wanaagsan ay gaarsiineed oo service macno leh iyo dowlad qiimo leh oo dalka iyo dadka matasho ay sameyn lahaayeen. Laakiin nasiib darro, qabqablayaal iyo maaragtay muxuu ahaa wax magarato iyo dad caloosha shaqaystayaale oo danaystayaal ah oo musuq maasuqaystayaal ah dadka dalkan oo hormaray meel kastana taagan. Taasaana keenta dalkan inuu dhaqaaqi waayo oo runtii meel kasta macaash laga doono oo dhul la boobo oo maaragtay safaarado dibadda aan ku lahayn la gato oo dhulkii la gato danta guud oo wax kasta la xaraashay oo meel kasta la tegay oo dadkii qurbaha jooga xataa la saxiixay in lasoo cesho oo maaragtay qurbaha ku noolaay lasoo cesho dalkooda, qasab lagu keeno si dhaqaale loogu helo. Dowladihii lala fadhiisto la yidhi dadka annaga ka tarxiileeno, lacagna siiya. Ganacsatadii iyo maaragtay dhuunta la qabtay oo meel kasta loo istaagay, wixii alaabihii ama kambaniyadii ama dowladihii maalgelinta nagu sameyn lahaa la yidhi lacag noogu bedela, kaashaan rabnaa, waxbaha noo maalgelina ma rabna maalgelin iyo dhisme. Iyo aad ay u xun tahay China. Waxaan hubaa hadda ka hor dowladda Shiinaha inay mar tiri muxuu ahaa xilliga tumilgaarka oo TFG ga inay tiri dalkan anaan ka dhigahay tawada muraayad, jidadaan u dhisaa, garoomaan u dhisaa, dekadaan u dhisaa, waxyaabo badan u dhisaa, hala isiiya tiri Chineskaas hala isiiyo oo dowladda Soomaaliya markay hageeda ku istaagto ayaan rabaa inay iisoo celiso lacagtaas. Nasiib darro waa laga diiday. Xilli kumeel gaarna waa lagu jiray, lacagay dalbadeen, waa loo diiday lacagti, wax yaroo macno laheena laga siiyey. Waxaa la yidhi lama sii karno because transition TFG aa tiinaa la yidhi, international recognized government ma tihiin, dowlad hadda la aqoonsiyo caalamiya waxaa tiinaa la yidhi, transitional federal government oo kumeel gaar ah, ilaa kumeel gaarka ah ka baxdaana idima sii karna, laakiin investment waan samayn karnaa la yidhi oo hadhow aan dib inkaga soo ceshano oo hadda idin sameyn, laakiin cash idima sii karno. Marka meel kasta haddii cash le loo taagan yahay oo dadka Soomaaliya saan loo dirtay, gudihii la fiiqday, dibadiina la fiiqday, wax kasta la fiiqday, waa dhibaato inteeda la eg runtii, dhibaato inteeda la eg waa dalkan meel u socda I don't know. Laakiin waxaan hubaa in maalin un laga bixi doono, dhalinyarada baraarugi doono, aqoonyahanka baraarugi doono, istaagi doono, qiimaha dalkan iyo sharafkiisa ummadeedna aan soo celi doono, dalkeenana aan horseedi doono meel wanaagsan, dhalinyarada caalamka ee dalalkooda dhistana aan runtii lamid noqon doono oon sidaas kale geyn doono dhalinyarada. Marka fariinta aan halkan ugu faraa waxay tahay ugu dambeyso: dhalinyaro, dalkiina ha ka tahriibinina, dalkiina aamina, jeclaada, fikrada aruuriya dalka lagu maalgeli karo, howlo lagu sameyn karo, aan ka wada shaqeyno, aan iskaashano, laakiin dalkayaan laga tahriibin. Dal shisheeye dankaa ma jirto, qiimo kuma lihid, sharaf kuma lihid. Waa aragtaan wax Soomaalida Maraykanka ku dhacayo, Soomaalida Yurub wax ku dhacayo aragtaan. Meel kasta waxaa ka noqonaya ajnabiyaa ka tahay, soo galootiyaa ka tahay, sharci kasta hayso, qiimo ma lihid. Waxaa qiimo ku leedahay dalkaada, ku baahnaaw, ku shaqa la'aaw, kanaad qiimo ku leedahay, kanaad sharaf ku leedahay. Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaad leedahay, ogaaw. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Waxaan rajeynaya dhalinyaradu fariinta inay qaataan oo aysan dalkooda ka tahriibin oo aysan magafayaasha isku dhiibin oo aysan dhibaato maaragtay naftooda aysan ku haligin badaha oo dhibaato aysan naftooda usoo jiidin oo dalkooda ay imaansadaan. Waa laga bixi doonaa, khayr iyo barwaaqa imaan doonta insha Allahu, wax walbana waa toosi doonaan. Waxaan idin rajeynaya khayr iyo caafimaad. Fariintaas dhalinyarada waxaan rajeynaya iyo taladeeda inay qaataan, dadka siyaasiyiintana inay qaataan taladeeda, iska dhaafaan musuqa iyo qabyaaladda iyo eexda iyo jeclaysiga iyo ku-tagrifalka awoodda iyo dulmiga shaatiga dadka ay ku dulminaya iyo ganacsatadan la bahdilayo iyo dadka Soomaaliyeed oo runtii la booba hantidooda oo maaragtay cadaalad darradan baahsan, musuqaan, waxasdamarintan in la joojiyo oo dalka si daacada loogu adeego oo kitaabka gacanta loo saaray iyo sida loogu dhaartay oo maaragtay Ilahay hortiisa berrina la isweydiin doono su-aashaas marka la dhinto. Haddana Ilaahay oo maaragtay nuu xisaabinaya mas-uuliyaddaas in ay xil iska saaraan oo dadkan Soomaaliyeed ay runtii ay dhiigooda ay ka macaashayaan iyo canshuurtooda cunayaan iska dhaafaan oo si sax dadkan u adeegaan oo lilaahi maaragtay muxuu ahay qalbi saliima oo daacadnima ayaa la rabaa. Adduun macno idin samey maayo, beriyaad ka tagaysaan, adduun macno idin samey maayo. Dadka intaad nooshihiin mas-uuliyadda oo haysaan si Ilaahay uu baqo uu mataqaan ugu shaqeeya, haddii kalena banaankaas iska dhiga oo dhaha ma ku shaqey karna mas-uuliyad, banaankaas ka istaageena.
Dad uu shaqeeyo si daacad u shaqeeya la helaya. Intaas kusoo gabeynaa channelkeeda. Ku cusubtiin, subscribe saara, hadda ay saartina ku mahadsantihiin. Khayr caafimaad in rajeynaa inta aan muuqaalka wuxuu kulmi doono. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.